Magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, wuxuuna soo gaadhsiiyey magaalada deeq daawooyin ah oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Deeqdan daawooyinka ayaa waxaa lagu wareejiyey golaha deegaanka gobol degmada Buuhoodle, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil.
Waxaan siinayaa bulshaweyntan halkan isugu timi, isimada, cuqaasha, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, tiimkan uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Jaamac, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mar labaad waa u mahad celinayaa tiimkan halkan noogu yimi oo ah tiimkii saddexaad oo hogaaminayo guddoomiyuhu. Runtiina gobollada Soomaaliyeed soo dhul badan soo maray, waa u mahad celinayaa. Waana tiimkii saddexaad ee caafimaadka ka socda, wafdidii saddexaad ee noo timaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa isimadeena xurmada mudan, Garaad Cabdirasaaq iyo Suldaan Saciid, maamulka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, ururada bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan sharafta badan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan gurigayagii iyo bahdayadii soo booqanno Buuhoodle, inaan la wadaagno waxa ay qabaan, inaanu dareensiino inaanu sida ay ku nool yihiin inaan ula noolaano, waxa ay dareemayaan inaan la dareenno. Annagu waxaanu sidnaa deeq yara oo daawo ah oo aan ugu talagalnay inay ka qayb qaadato gurmadka cudurka ka dilaacay halkaan. Waxaanu annagu ahayn dad isku xilqaamay duruufta dalkeenna ka dhacday. Waxaa dadkeennii la baray inay shisheeye ku tiirsanaadaan, in la yidhaahdo hay-adihii ma yimaadeen, carabtii wax maynoo ka yimaadeen, cid waxay maynoo ka timid. In arrintaa la iska daayo, qofku isagoo aan ururna ku tiirsanayn, cidna wax ka sugayn, inaynu dhaqankeennii Soomaaliyeed ee dhammaantiis gobonnimada iyo wax ku tiirsanaa, ee gobonnimada iyo ku dhisnaa wax istarka iyo baahi daboolidda. Dhaqankeennu wuxuu lahaa qofku markuu guursado kaalaa la siin jiray.
Oo haatan dadka ehelada yar ee imikaba burmudka noogu yimid, ee imikaba dhaqaalaha noo soo diraya, ee imikaba daawooyinka noo soo diraya, waxaanu gudbinaynaa guddida magacyadeeda, waxaanu gudbinaynaa guddida magaceeda. Waxaanu doonaynaa in taageerada la soo diro guddidaa lagu soo hagaajiyo.
Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, cuqaasha, waxgaradka, baada caafimaadka oo aada u dadaashay oo in badan shaqaynaysay, iyo dad ururada samafalka ee sida fiican u shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay. Waxaan maanta u fadhinaa inaynu soo dhoweyno kana guddoonno gurmadka ay inoo soo gudbiyeen qayb ka mid ah samafalayaasha oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Cudurkan dilaacidiisa ka dilaacay gobolkan Cayn wakhti yar ayuu hadda soconayey. Gurmadyadii u horreeyey ee soo gaadhay ayay ka mid tahay gurmadkani.
Kii tolkeed inoo waday, hantidii inoo waday, daawada ahayd, dhaqaalaha ahayd, noo qabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo deeqdan daawada ah ku wareejiyey isimada gobolka Cayn, iyana ay ku soo wareejiyeen annagoo guddidii ah, waa guddoonnay, aad bayna u mahadsan yihiin.
Munaabshir Ismaaciil, Somali News TV, Buuhoodle.